Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinno halkan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya daawade, ka mid noqo daawadayaasha ku xihan. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona hay-adaha ammaanka dowladda oo ganacsatada suuqa Bakaaraha ku amray inay dib u furaan ganacsiyadooda. Maxay tahay sababtu? Warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Ma ciidan ayaa la wareegay suuqa Bakaaraha oo sugaya ammaanka goobihii Daacish ay xireen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin iyo falanqeyn xogihii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman. Puntland waxa ay shaacisay doorashada lix kursi oo markaasi doorashadoodu la qabanayo. Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidan hubeysan oo weeraray xarunta guddida doorashooyinka Somaliland ee Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira warkaasi? Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa xogo iyo markaasi warar isdiidan oo kasoo baxaya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo maanta warqadaha aqoonsiga laga guddoomay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warar arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawade. Si aad uga mid noqoto daawadayaasha sida tooska halkan uga hela warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto oo kusoo biirto. Leegareyso, sheergareysana, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibato, adigoo qeybta hoose aaraahda ama uu commentiga noogu dhaafaya markaasi fikirkaaga. Aynu ku bilowno. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha ku amray in ay dib u furaan ganacsiyadooda. Haddaba dowladdu ciidanka ay gaarsiisay suuqa Bakaaraha xal muu noqon karayaan dhibaatada ka taagan suuqaasi ee ganacsigii albaabada la isugu dhuftay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha ku amartay in la furo suuqa Bakaaraha oo cabsida Daacish u xiran ilaa Arbacadii aynu soo tagnay, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka bixiyeen amarkan iyadoo loogu hanjabay in la jebin doono albaabkii xiran ee markaasi la arko isagoo xiran. Arrintan ayaa sida ay sheegeen ganacsatadu waxay u muuqataa in ganacsatadu ay dhexda ugu jiraan arrin adag oo khatar ah, maadaama dowladda oo aan markaasi damaanad qaadi karin amnigooda, sida ay sheegeen. Amarkan ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowladda ayaa ku soo aadaya xilli maalmihi aanu soo dhaafnay oo suuqa Bakaaraha u xirnaa cabsi laga qabo Daacish, taasi oo ay markaasi Daacishta ganacsatada ka dalbatay lacaga fara badan, kuwaasi oo ay sida ay sheegeen ganacsatadu aysan awoodin bixinta lacagahaasi. 30% waa inaad bixisaa lacagaha kusoo gala dakhliga. Waxay ahayd markaasi arrinta ku gadaaman mid si weyn ay uga deeriyeen dadka ku dhaqan halkaasi. Qaarkood ayaa lagu soo rogay kumanyaal kun oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ay ku noqotay markaasi wax ay si weyn ugu walwalaan amaba ay samayn kari waayaan. Waxay kol hore ay sheegeen inay bixiyaan laba canshuur oo ay markaasi siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo iyana markaasi canshuur ka qaada askarta markaasi ganacsatada ku dhaqan Bakaaraha. Daawadayaal, Daacish ayaa kusoo biirtay, waxaana ay markaasi canshuurtu ay tagtay saddex geesood, taasi oo ganacsatada markaasi ku kaliftay in ganacsiyadooda ay xiraan maadaama aysan awoodin bixinta lacagahaasi aadka u badan ee markaasi laga kala qaado. Puntland ayaa shaacisay doorashada lix kursi oo doorashadooda la qabanayo. Guddida maamulka doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, Cabdikariin Muuse Maxamed, ayaa sheegay in maalinta beri ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bishan, la diiwaangelinayo, sidoo kalena la shaacinayo guddiyada xulista ergada iyo bixinta foomka diiwaangelinta guddiyada iyo ergooyinka doorashada. Guddida ayaa sheegay in ugu dambeyn maalinta Khamiista ah, taariikhduna tahay 2da bishan labaad, la qabanayo doorashada shanta kursi ee la shaaciyey. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin Hob 192, Hob 094, Hob 014, Hob 121, Hob 174, Hob waa 075. Waxaana kuraastan saddex ka mid ahi ku tartamaya haween, sida markaasi la shaaciyey. Maxaa ka jira in ciidan hubeysan ay weerareen xarunta guddida doorashooyinka ee Somaliland?
Ee xaruntoodu tahay Muqdisho. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa la sheegay in duhurnimadii maanta ay weerar ku ekeeyeen xarunta guddida hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi Somaliland ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli laamaha amniga kama aysan hadlin falkaasi ciidanka ku tageen xarunta, iyadoo buuq uu markaasi in cabaar ahi ka jiray. Markii dambe saraakiil kale dhexgaleen, xaaladana ay caadi kusoo laabatay sida la sheegay. Dhinaca kale, afhayeenka guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Axmed Safina ayaa ka hadlay wararka sheegaya in xarunta guddida doorashooyinka gobolada waqooyi ay Somaliland la beegsaday. Ma jirto cid weerar kusoo qaaday xarunta markaasi guddida maamulka dowlad goboleedkaasi waa doorashooyinka ee markaasi kudlada gobolada waqooyi ee Somaliland. Wasiirada iyo xildhibaanada xarunta u imaanaya shaqooyinka waxa ay wataan ciidamo ilaalo u ah, loomana ogola in gudaha xarunta soo galaan. Beeluhu ha xalistaan khilaafka u dhexeeya, shaqada doorashadu way socotaa, ayuu yidhi afhayeen Axmed Safiina. Hadalka afhayeenka ayaa laga dhadhansan karayay inuu jiro khilaaf ka dhex taagan beelaha markaasi ku dhex loolamaya kuraasta taalla markaasi gobolada waqooyi ee Muqdisho taalla, taasi oo markaasi laga dhadhansan karayo in xubno hubeysan ay isku hayaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, warkan ayaa si weyn ugu baahay warbaahinta ay ku xidhiidho markaasi bulshada ee social media la yidhaahdo, kaasi oo markaasi si weyn loo qaadaa dhigay, taasi oo kaliftay in afhayeenka markaasi guddidaasi xalintu waa afhayeenka guddidaasi doorashooyinka heer federaal uu markaasi ka hadlo qoraalkaasina uu ka soo saaro. Safiirka Soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay ee Mareykanku uu soo magacaabay ayaa nuqul ka mid ah warqadihiisa la guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa markaasi maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanku uu soo magacowday Soomaaliya, Larry Andre. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa safiirka cusub ee Larry Andre u soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wada qabsiga ee ka dhexeeya labada dowladood, waa Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga iyo caalamiga ahi ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanku ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, wuxuuna uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya Larry Andre ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona bedelaya safiirkii hore ee Mareykanka Donald Yamamoto, kaasi oo kal sii horeysay ahaaba markaasi safiirka Muqdisho. Waxaa sii matalayay oo markaasi si ku meel gaar u matalaysay haweeney, taasi oo markaasi si weyn u qaadaa dhigaysay arrimaha doorashada. Safiirkan cusub ee Larry Andre ayaa markaasi muddo dhowr ah ku maqnaa dalkiisa kadib markii kol sii horeysay uu magacaabay madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Dalal dhowr ah oo Afrika uu Jabuuti ay qayb ay ka tahay ayuu horey usoo qabtay safiirnimo amaba u soo maareeyey, taasi oo markaasi ka dhigan in xubnaha la xiriira markaasi safiirkaasi uu markaasi uu yahay mid wax badan usoo joogay Afrika, galaangal badanna u leh xaaladaha ka jira dalkaas waa qaaradweynta Afrika. Madaxweynaha Mareykanka Donald waa ninka la yidhaahdo Joe Biden ayaa u aqoonsaday ama u gartay inuu Soomaaliya ku matalo Mareykanka, markaasina uu safiir ka noqdo si uu markaas u fuliyo danaha Mareykanka ee Soomaaliya ku qotoma. Guud ahaan inta ayaa jeclaan aan kusoo gabagabeeyo warbixin wareedkeena daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya, caalamka. Si aad u hesho wararkuwii ugu dambeeyey, saaxiib daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, gambaleelka furato, leegareyso, sheergareyso, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibato adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan.